Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta inaga mudan, meel kastoo aad dunida ka joogtaan iyo solbood nala socotaan, halkani waa shabakada wararka Shacabka TV oo idiin soo gudbinaysa wararkii ugu dambeeyey xaalka Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Kulanti aboon daawadayaal, qaybtan waxaanu ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey arrimaha doorashooyinka Soomaaliya, murashaxiinta u tartamaya xilka madaxtinimo ee Soomaaliya oo intooda badan kusoo qulqulay gudaha dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho, kuwaasoo iminka si weyn ugu mashquulsan arrimaha kambeynkooda doorashada madaxtinimo ee Soomaaliya. Haddaba iyadoona ay sanadkan tartamayaan rag kale oo murashaxiin oo xitaa saaxadda siyaasadda Soomaaliya marka la eego aanay bulshadu horay isku barin, balse iminka tartami doonaan. Haddaba waxaanu eegi doonaa waraysi gaar ah oo aanu la yeelan doonno mid ka mid a murashaxiinta oo lagu magacaabo Cabdirasaaq, balse ku magac dheer Burka, kaasi oo magaalada Muqdisho si weyn aad ay bulshada u garanayaan ama qaybaha kale ee Soomaalida. Haddaba murashaxan iyo sidoo kale cidda la xijinaya taageer ahaan iyo murashaxiin kale haddii uu xiriir la leeyahay iyo dowlado kaleba, waxaanu ku eegi doonaa waraysigan ee aan la yeelan doonno. Idinkuna afkaartiina noogu soo gudbiya qaybta hoose ee faallooyinka, iyada oo shabakada wararka Shacabka TV tixgelin gaaraysiinayso aragtida dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeed. Waa inoo sidaase. Iminka waxaan ku soo dhaweynayaa ee shabakada wararka Shacabka TV mudane murashax madaxweyne Cabdirasaaq Xaashi Burka. Sidee baad u aragtaa shabakada wararka Shacabka TV?
Waa ila fiican tahay, aniga uun waxay igula muuqataa inuu fiican yahay.
Waa gartay, sidaan dib u dhiska dalka uga qayb qaadano aad baan ugu ammaanaysaa.
Aad baan u ammaanaya.
Waayahay, su-aasha ugu horeysa aan ku weydiinayno murashax madaxweyne Cabdirasaaq Burka waxay tahay waxqabadkaada iyo himilooyinkaada, maadaama aad tidhi murashax madaxweyne ayaa nahay, rajadaaduna waa sidee?
Rajadeedu 90% waa fiican tahay. Adaa ugu cadcaday dadkay leeyihiin, adaan ugu caansan musharaxiinta kale. Si yaroo fudud ah kusoo baxday ayagoo boorar dhegsaday oo meel walba qarash galay, adaa ka cadcada leeyahay.
Ragga murashaxiinta faraha badan ee hoteelada isku soo koobay. Waa gartay. Marka himilooyinkaada, hadafkaada maxaa ka mid ah?
Hadafkayga waxaa ka mid ah inaan dhulbeereedka cuntadii dibadda laga keenaya aan dhulbeereedka ku beerayo oo cunto raqiisa aan kasoo goynayo, dhalinyaradana aan siin doono 40 hektaar iyo hal cagaf cagaf, aan samayn doono kulumaysi, aan samayn doono amni, amnigan wax ka qaban doonaa. Waxaan qalabayn doonaa ciidamada booliiska iyo militariga, helmet iyo bullet proof baan siin doonaa, maxkamadana waa keeni doonaa. Midda kale aan hore u sheegin, cambuulada waxaan bedeli, digirta waxaan u bedeli doonaa mushaari. Marka wax soo saar baan samayn doonaa.
Adigu qorshaada wuxuu yahay inaad macnaha kheyraadka soo saarto.
Haa.
Waayahay, intaad iminka hadlaysa waxaad tidhi ciidanka booliiska ayaan dhisaya, maxkamadana waa keenaya. Marka dhismaha ciidankaba la gareeyey, maxkamadan keenaya, maxaad ula jeedaa? Miyaanay dalka iminka maxkamadu lahayn?
District court ay leeyihiin, civil court iyo superior court iyo supreme court ma laha. District court ay leeyihiin qaar, qaarna ma laha. Muqdisho keliya ka jiraan district courtka. Courtyo fara badan aan keenaya, civil court iyo criminal court iyo superior court iyo supreme court iyo kuwaasaan keenaya si cadaalad iyo amni u dhasho.
Marka xarumaha ku kooban Muqdisho oo keliyaad ka soo horjeedaa?
Muqdisho keliya ku koobantahay, waxaan waddankao dhan baan gaarsiin doonaa.
Waa garta, taa la garay. Maxaa kaloo ka mid ah hadafkaada?
Hadafkeyga waxaa ka mid ah inaan gobolada aan dhulbeereed ku haboon inaan dhulbeereed 40 hektaar hal cagaf cagaf dhalinyarada siin doono, inaan shaqo abuur samayn doono, inaan dumarka qoondadoodii 30 percentage aan u qoondeyn doono aa ka mid a waxyaabaha aan qabanayo. Airborne ciidamo la yidhaahdana aan keeni doono oo emergency meesha wax ka dhacaan aana qabiil laisku dirirayo, horay emergency ay tegi karaan, ay ku parachute ku degi karaan, ay qaban karaan ama ay soo xirxiri karaan.
Waayahay.
Airborne ciidamo aha aan samayn doonaa.
Waayahay, marka qodobadaada ma wax kuu qoran baa mise markay warbaahinta sidan kuu waraysato amaad shir jireed qabato ayaad afka ka tixdaa?
May, ajendahaygay ka wada mid yihiin waxaasoo dhan. Waa commitment dhab ba iga tahay.
Waa ka go'an tahay.
Waa iga go'an tahay.
Waayahay, marka qodobadaanad xustay, mandate-ka dowladda Soomaaliya dastuurka waa 4 sano. 4 sano miyaad ku wada qaban kartaa?
Haa, 1 sano ilaa 2 sano ay igu qaadanaysaa inaan cuntadii dibadda laga keenayo oo markab lasoo saarayay inaan wadanka ku beero. 1 sano ilaa 2 sano igu qaadanay, ugu badnaan 2 sano, ugu yaraan hal sano waa qaadanaysaa. Hawl badan bay u baahan tahay.
Ma ka warhaysaa shidada gudaha dalka taal?
Shido noocee ah?
Dee dalku soo maahan dal meelaha qaar dowladdu weli ay dadaal ku bixinaysa inay gacanteeda ku soo celiso. Marka dalkao dhan baa tiri ayaan howsha ka qabanaya, marka xaalka ku talagalkaadu ma yahay?
Bu'aale iyo Xaradheere Al-Shabaab ku dambeeyeen, ayagana Bu'aale waa laga saaray, Xaradheerena waa lagu gada jiraa. Marka waddanku waa nabad, inta kale waa nabad. Xoogaa hadda shaqaaqo oo Qoorqoor iyo Sheekh Shaakir ayaa wuxuu ka jiraa Gurceel iyo Dhuusamareeb. Marka waddanku waa nabad, waa iska dhammaanaysaa. Galmudug waxa ka socdo way iska dhammaan doonaan.
Waa gartay. Koox siyaasiyiin oo murashaxiin sidaadoo kale ayaa jirta, inkastoo adugu wanaag badan aad imanka iyo rajo weyn u sheegayso ummadda Soomaaliyeed, balse iyagu waxay leeyihiin oo burbur iyo hoog bay ummaddu dhagaha kaga jibiyeen. Marka kuwa maxaa leedahay? Marka murashax madaxweyne xataa masku soo sharaxi kara xil inay qabtaan iska daaya?
Ma igu celi, maxaa tiri?
Waxaa jira, inkastoo adigu wanaag fara badan ummadda Soomaaliyeed aad imanka u saadaalisay, koox kaloo murashaxiin oo sidaadoo kale ah, laakiin ummadda un u sheegaya hoog iyo ba iyo barakac. Marka kuwaas inay xil qabtaan iska daaya, murashax ma u qalmaan?
Uma qalmaan musharax inay hoog iyo ba hadday samaynayaan, uma qalmaan inay issoo sharxaan. Waxaan dhihi lahaa ummadda Soomaaliyeed iyo golaha shacabka, aqalka hoose iyo aqalka sare, doorta qof hufnaan iyo karti leh oo wax u qaban kara dadka doorta. Ha ku dooranina lacag laaluush ah ka qaadataan, ha ku dooranina, hufnaantiisa iyo kartidiisa ku doorta ayaan dhihi lahaa.
Waa gartay. Kuwii hore loo soo tijaabiyey oo qaarkood musuq maasuq ku eedeysan maxaad leedahay?
Waxaan leeyahay wixii maasuq maasuq ku eedeysan ha dooranina, doorta wixii idin fiican, qofkii heer idin gaarsiin jira, horumar idin gaarsiin kara, amnina keeni kara, doortaan dhihi lahaa aniga.
Waayahay, maadaama murashax madaxweyne aad tahay, murashaxiintana waa iska gurub gurub ama koox koox, qolomeen baad ku xiran tahay?
Aniga mucaaradna miihi, muxaafid miihi, hadda ka horna waa sheegay. Aniga quyur socod baan noqday. Mucaaradka, midowga mucaaradka waa dhowr iyo toban ilaa 20 ma gaarayaan. Waxaana soo sharaxday 40 ilaa 50 musharax. Inta kale waa aamusan yihiin, dhowr iyo tobankaas iyo labaatanka aan gaareen mooye, inta kale waa aamusan yihiin, waxay suganayaan maalinta doorashada. Marka aniga mucaaradna miihi, muxaafidna miihi, waxaan ahay qunyar socod dantiisa qabsado.
Marka cidaa ku xiran tahay ma jirto?
Mimbaro fara badan baa xisbigayga ku jira. Xisbigayga waxaa la yidhaahdaa Xisbiga Horumarka Amniga Dimuqraadiyadda. Mimbar badan oo leeyahay bachelor iyo master haysto, qaarkood PH, xubno fara badan, qaar PhD haystaan, qaar senatare yihiin, qaar xildhibaan soo sharxay ay yihiin, ay isku kay sheegeen inaan doorto ay rabaan. Marka waxay mimbar fara badan buu leeyahay xisbigayga.
Waa gartay. Wadankee baa ka timid baa la yidhi adigu?
America, America.
Imise sano baad ku maqneed?
28 sano.
Marka Soomaalida ma laga yaaba dhaqankoodii inaad ilowday?
Ma iloobin, waa muslina ahay, dhaqankayga ma bedelin mana iloobin. Ilmahaygiina xataa waa ka dhowray, hooyadoodaan kala hadlay inay dhaqanka gaala ay qaataan. Anu dad muslim aan nahay, masaajidaan dhisanay hadda Seattle, Washington dadka ku nool aan nahay, masaajidaan dhisanay ilaa saddex afar gaaraya, shan gaaraya aan dhisanay. Weli dhaqankeena iyo diinteena ma aanan ka tegin.
Waa gartay. Fikirkan ah inaad Soomaaliya murashax madaxweyne ka noqoto 2021, ma mid dad ay kugu biirayeen baa mise adigu umaankaadu ka soo guuxay?
Maadaama baahi fara badan ay jirto, anigana aan beeraha ka soo baxay, aan aqoon-yahan Soomaaliyeed ahay, aan arkay Maka Almukarama markaan joogo dad badan oo baahan oo itugsanaya ayaan waxaan rabaa dadkaas baahida inaan ka saaro. Aan qofnaan madaxweyne ahayn kama saari kara baahida, heer madaxweynea looga saari karaa. Waddankao dhan aan barwaaqo sooran ka dhigaya.
Hadduu Alla idmo. Waa gartay. Yaad dowlado ku xiran tahay markaa?
Maraykanka community ku lahaa, Maraykanka communityga aan ku lahaa ayaa taakulaysa.
Ayaa kambeynkaada gacan ku siinaya?
Haa.
Waayahay. Fikir shishay amaad xambaarsan tahay?
May, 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 waa communityga ay caawinaya.
Waxaad xustay 90% inaad rajo weyn leedahay marka loo eego murashaxiinta kale. Soomaaliduna dabcan aad ku garamaayeen, waad ku cusub tahay saaxadda siyaasadda. Marka aaminaadda aad sheegtay iyo rajadaad cabiratay, ma la odhan karaa un wax aduu iska sawiratay?
May, iskama sawiran, waa dadkaa igu yidhaahda, waxay leeyihin caan baa tahay oo waxqabad dhabaa la timid oo waa ka duwan tahay Life stylekii musharaxiinta kale.
Ee siyaasadda.
Musharax madaxweyne dhaxaan ma sheegaan waxay qabanayaan, laakiin adiga specifically ayaa uga hadashay wixii la qaban lahaa.
Waa ku cayiman yihiin.
Haddii doorasho Codii qof ahaan lahayd, doorasho codii qof hadday ahaan lahayd, waa kugu shubi lahaynay leeyihin, laakiinse waa kaasa dadweynaha ayaan ka maqlaa caan baa tahay, waana lagu yaqaanaa, wax qabad dhabaana la timidaa laigu yidhaahdaa.
Soomaalida keliya Muqdisho kuma noola, doorashadana waa doorasho heer qaran. Marka goobaha kale Soomaalidu ku nool yihiin gudaha dalka amaad booqatay, qorshuhuusa ma kugu jiryaa?
Qorshe way igu jiraa inaan booqdo. Hadda ma booqan weli, Muqdisho un keliya ayaa laigu waraystaa, ma booqan. Waa booqan doonaa gobolada.
Gabagabadii baan soo gaarnay.
Senataro badan, senataro badanaan balansannahay inaan u tago ay soo dhoweeyaan.
Waa gartay, senatare badan baad sheegtay inaad taageero ka haysato. Marka kuwee baa ka mid ah deegaan ahaan markaad eegto?
Jubbaland iyo Puntland iyo Galmudug, saddexdaasaan ka haystaa senataro.
Waa gartay, waa yahay. Gabagabadii baan iminka maraynaye, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iminka talada dalka kasii degaya, waxqabad un maku tilmaami lahayd dowladda 4-tii sane barkee lasoo dhaafay?
Ciidamuu dhisay, marka wuu ku fiican yahay, laakiinse aniga hadeertaan waxaan suganayaa doorashada waqtigeeda, mana aqaano in la dooran doono in kale. Ciidamuu dhisay, ani intaas un baan dhihi lahaa.
Wuu dadaalay baad ka wadaa?
Wuu siyaata dheereystay, waqti dheer bay qaadatay, hal sano hadda ku darsaday 4-tii sano loogu talagalay. Marka
Laakiin waxaad haysaa waxqabad dhismo ciidan ah.
Waxqabad ciidamuhu dhisay ogahay.
Aad baad u mahadsan tahay. Gabagabadii, Soomaalida daashay maxaad ugu baaqaysaa?
Waxaan dhihi lahaa aqalka hoose ha lasoo doorto, hala dedejiyo, sanadkan gudihiisana ha lagu soo gabagabeeyo si aan u gudagalno doorashada.
Waayahay daawadayaal, sidaad maqlayseen kaasi waa murashax madaxweyne Cabdirasaaq Xaashi Burka oo u waramayay shabakada wararka Shacabka TV. Murashax madaxweyne, aad baad u mahadsan tahay.
Adaa mudan.
Guud ahaanna qaybtan inta ayay ku dhan tahay daawadayaal, waad ku mahadsantihiin ka bogashada wacan ee barnaamijkeenan gaarka, iyadoo murashaxiinta xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya u taagan hadda mar aan mid soo qaban doono, iyadoo ay rag badan oo murashaxiin ah ay saacad walba la soo xiriirayaan iyo maalin kasta shabakada wararka ee Shacabka TV si aan afkaartooda u baahino. Hadba intaan ka gaarno ayaanu fursadda sii doonnaa. Waa inuu qeybaha kale nabadgelyo, waa inuu qeybaha kale.